Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan xildhibaanadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday in qayb ay ka noqdaan furitaanka shirka golaha wakiilada in gebi ahaanba ay biyo diideen. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC ayaa gebi ahaanba waxay qaadaceen codsigii ka yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in magaalada Garowe isugu yimaadaan si halkaas uu kaga furmo shir siyaasadeed Deni uu qorsheynayo in meel looga soo wada jeesto dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xildhibaanada ayaa dhinacooda waxa ay tilmaameen in marna aysan ogolaan doonin dalabka ka yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo in Garowe ay u aadaan shirka halkaasi ku furmaya. Waxay tilmaameen xildhibaanadu in shirkaasi uu yahay mid baalmarsan hanaanka dowladnimada, islamarkaana lagu doonayo in dowladda hadda jirta iyadoo lagu carqaladeeyo hanaanka horusocodkeeda. Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo kamid ah xildhibaanada deegaanada Puntland ayaa isagu dhinaciisa waxa uu si cad u sheegay in xildhibaanada guud ahaanba ay tilmaameen in aysan ku qanacsanayn wicitaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garoowe inay kaga qayb galaan shirka halkaasi lagu wado inuu ka furmo ee baarlamaanka maamulka Puntland. Deni ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa, maadaama hadda aysan jirin xildhibaano ku raacsan aragti duwanaanshaha isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in hadda uu abaabulo siyaasad cusub oo ka dhana dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya labada aqal ku matala deegaanada Puntland inuu ka dhaadhiciyo in ay kasoo horjeestaan aragtida Xasan Sheekh iyo in Deni ay si buuxda u taageeraan. Haddii taasi ay dhacdo, Deni ujeedkii uu lahaa ayuu ka gaaray sida siyaasiyiintu ay qabaan, oo Deni waxa uu rabaa in hadda keligiis ayaa si toosa u mucaaradaya dowladda hadda jirta. Balse haddii uu helo garab xildhibaanada, waxay noqonaysaa in cadaadis xoogan uu soo fuulo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi in gorgortan dhan walba uu galo. Balse xildhibaanada ayaa lasoo warinaya in guud ahaan isku aragti ay ka noqdeen diidmada iyo sidoo kale in Garoowe ay aadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu safar muddo uu ku maqnaa Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga qayb galay shirar uu halkaasi u tegay. Deni ayaa qorshaha ugu weyn ee Imaaraadka looga yeeray la warinayaa inay tahay sidii guud ahaanba uu dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud aragtida uu ka qabo meel bannaana uu kasii taagnaado. Imaaraadka ayaa la ogyahay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay iyadoo mar walba isku dayda in kooxo kala duwan iyo sidoo kale maamulada dalka dowladda ay ku kixiso si dowladda awood badan aanay u yeelan. Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu Garowe kusoo laabtay isagoo gacmo maran marka la eego xildhibaanadii isagu rajada uu ka qabana guud ahaanba ay diideen. Taasi waxay noqonaysaa guul dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadaba usoo hoyatay, maadaama warar hoose ay sheegayeen in xildhibaanada badankood halkaasi ay aadi doonaan. Balse warka hadda soo baxa ayaa ah mid lagu kalsoon yahay oo xildhibaanadu intooda badan aysan halkaasi aadi doonin. Haddii ay dhacdana, waxaa bixi doona xildhibaano tiro yar oo ah kuwa mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Bal adigu siday kula tahay?
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.